Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantan waxay gaar u tahay Soomaalida Maraykanka. Waad salaaman tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaan ogahay Soomaali badanna ila qiraysaa waddamo ka mid a Yurub madaxdooda iska dhaafi xildhibaanadooda hadday hadallo un nooca oo kale a ku hadli lahaayeen in la kala dhuuman lahaa. Soomaalida iska dhaafi muslimiinta ee kala duwan ayaa dhuunta, laakiin Soomaalida Maraykanka mar kale ayay haddana Trump khaniineen. Markaasaa Trump uu yimid, uu iskeenay. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Khilaafaad laga sheegayo wasiirka difaaca Israa'iil iyo taliyaha ciidamada dabcan way jireen, laakiin hadda waxay maraysaa in la isugu goondiyo xariga, muxuu ah xarigii aan dhihine, jagada in la iska qaado. Sidaasoo kale Israa'iil ayaa la rajaynayaa in ay qaado kolley inay prank tahan waa laga yaabaa, waan arki doonaa burburkii Gaza. Aan se ku bilowno hal mar Gaana. Gaana aan u sacbin horta ugu horeyn. Waxaan ugu sacbinaynaa Gaana. Waxaa shalay ma ahna daraad ay Israa'iil ku samaysay saddex muwaadiniin Gaanees ah ayaa waxay ka degeen airportka Tel Aviv ku yaalla ee Ben Gurion ama Ben Gurion. Mar alla marka ay ka degeen ayaa si xun loo bahdilay, baasaboorada inta laga qaaday, meel la fariisiyey, la wareystay, halhal loo wareystay, qolka la geliyey, sacado inta laga lumiyey, la bahdilay ayaa la tarxiilay oo lagu celiyey Ghana. Israa'iil ayaa intaa samaysay. Okay, kadib Ghana maxaad filaysaa? Saddex saddex ku gud ayadana waxay samaysay saddex Israa'iiliyiin ah. Ilan Israa'iiliyiinta inta aad halkaa aad halka aad dalxiisayaal maxay soo maahan. Saddex ka mid a Israa'iiliyiintii oo ayagana dalxiisayaal ah oo airportkii Ghana ka soo degay ayaa dhab la siiyey. Wax alla wixii lagu sameeyey Gaaneeskii airportka Ben Gurion ama Ben Gurion ayaa lagu sameeyey. Baasaboorada laga qaaday, hal hal ayaa loo wareystay, waa la bahdilay. Sacadaa meel hebel la fariisiyey mid, sacadaa mid kale meel hebel la fariisiyey, sacadaa mid kale, yani qolal kala duwana la geliyey. Adi almuhim waa la ciilciilay, kadibna dib ayaa loo celiyey, waa la tarxiilay, ayagoo warqado loo qoray idinkama rabo waddankan iyo idabdarada dowladdiina ay samaysay abaalmarinteeda waa tanaa qaata. Arrintii cirkay gashay. Israa'iil waxaa la yidhi, haye, saan kugu samaynay arrintan? In yar isdultaag ay u baahan tahay.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ogow, insaanka markuu is-sharfo, nacam, ismana sharfi karo hadduunan awooddii lahayn. Awooddi markaan leeyahay waxaan ula jeedaa haddii qof sidaa halkaa kaaga taagan cunaha ku haya, macquul maahan inaad yani aad feerto, waaba lagugu dhagan yahay. Laakiin at least marka aad ka fog tahay qofkii ama awood aad u leedahay in aad ficil celin un aad samayn karto ama in ay kugu jirto qab nooca oo kale kugu jiro, waxaa dhacaysa inaan lagugu soo dhiiran. Gaana waxay ka mid tahay waddamada Afrikaanka ah ee dabcan Ingiriiska u gumaystay, waddamada Afrikaanka hadeertan kuwa ugu roroon dhaqaale hadday noqoto kada ay ka mid tahay. Laakiin Gaaneeska waxaa lagu yaqaanaa sida Kenyaatiga oo kale taqriiban, inkastoo ayaga xag jira la dhaho marka ay noqoto self respect, yani dad is ixtiraamaya, isqiimeynaya marka laga hadlayo. Nacam, Afrikaannimadu way ku dambaysaa weli xaaladooda iska kada, nacam, laakiin qof inaad dabcan xumaati kugu sameey aad la tirsato, gaar ahaan Israa'iil oo kale, waddankan uu yahay waddan Afrikaan ah, waa taariikh cusub, cashar cusub ay Gaana qortay. Saxaafaddii Israa'iil waxay leedahay, wo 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 wo, say ku dhacaysaa Gaana alaabtii? Yaa xusuusta hadda kahor intaan ciyaarnay annaga iyo yay ahaayeen? Senegal may ahaayeen? Saasaan u malaynayaa oo aan ka raynay mise ma kama rayn, bareejaan galnay.
Bareejaan galnay, 1-1 may ahayd, 0-0 may ahayd, 3-3 may ahayd. Almuhim, saas oo kale way yaabeen Senegalis. Waxay dhahaan, "Soomaaliya, Soomaali, ma Soomaaliya anaga bareejaan la gashay?" Way matagaayeen, yani ayagoo na quusanaya ama na yaraysanaya. Saxaafadda Israa'iil maanta alaabtii haysato waxay leeyihiin, "Ma Gaana dadkeena soo tarxiishay? Horta ma ku dhiiratay? Ma Gaana arrintaas samaysay? Ma dhici karta?" Iyo wixii la midka ah. Almuhim, Gaana tusaale cajiibay samaysay. Dhinaca kale aanu imaano arrintan khilaafka iyo dooda dhalinaysa. Saxaafadda Israa'iil waxay qoraysaa in burburka Gaza ee tirada badan ee intaasoo haddee aada og tahay dhibaato a dhacday in Israa'iil ay dhabarka saaranayso, oo Maraykankana doonaayo in Israa'iil ay ayada qaado dhibaatada ay geysatay, gaar ahaan macnaha burburka guryaha burburay, dhulalkii la dumiyey. Almuhim, inay nadiifiso. Israa'iil arrintaasi ma aynan aqbalin, wayna aqbashay. Lacagta bixi ma aynan aqbalin, laakiin qaad way aqbashay. Sabab ay midna u aqbashay midna u diiday? Yacni qaad hadda lacagaa lagu siinayaa, qof shaqaale ah ee lagu dhaho maalan meesha nadiifi ama xaaq ama kada lagu dhaho, hadda haddii lacag lagu siinayo, yani diyaar. Marka waxay leedahay, ay ku andacoonaysaa sida akhbaaraadka ay warinayaan, lacagta haddii la keeno oo waddamada Carabta laga soo qaado, hadda diyaar wanahay inaan qaadno. Ama laakiin haddii lacagta ay annaga aan bixinayno, waa diidanna. Almuhim, arrintaasi ay saxaafadiisa ay warinayaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, khilaafkan soo lalaabtay iyo meeshuu hadda maraayo, waxa ay maraysaa jagada lagaa qaadayaa hadda in loogu gondinayo. Laakiin nacam, wasiirka difaaca Israa'iil awood rasmi ah uma lahan inuu taliyaha ciidamada ka qaado awoodda ama jagada uu ka xuyuubiyo. Nacam, kala jeedin uu leeyahay sida wasiirada maala anagoo kale waddankeena wasiirka inuu macnaa sidaa samayn karo ama kada, wadamaba sharciyay leeyihiin. Marka qoladan ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaadi kara. Xataa ra-iisul wasaaraha marka uu ka qaadayo waa inuu talooyin badan sameeyey, waa in lagu raacay, waa in kada iyo kada. Sidaa darteed ay u kibirsan yihiin saraakiisha Israa'iil oo aynan macnaha u sahlaneen in markay wasiirka isku dhacaan wasiirka wuxuu doono u sheego, lagama yaabo. Almuhim, arrintan maxaa keenay marka khilaafkan sidaa usoo lalaabanayo iyo jagada laga qaadayo iyo haddii la isugu goondiyo? Taliyihii ciidamada ayaa wuxuu amraya wasiirka arrimaha dibadda, macnaha arrimaha difaaca, arrimaha difaaca maha, wasiirka difaaca ayuu amraya. Maxaa yeelay booqasho meel ku tagay oo taliyaha aan loo sheegin. Taliyahana wuxuu yidhi booqashadaas uma ahan, arrintu way badan tahay, Gaza iyo istaraatiijiyadeed ayay arrinta dabcan salka ku haysaa, laakiin booqashadaasi waa lagu marmarsiyoonayaa. Wuxuu yidhi marka xilligaasi booqashada uu tagayay wasiirka, annaga waxay ahayd xilli jadwal noo qorshaysan, meel hebel inaan weeranay ahayd. Marka almuhim, arrimahaasi marka ma laga qaadi doonaa waa su-aasha. Sida inta badan ay leeyihiin maya, lagama yaabo, maxaa yeelay ninkan Netanyahu ay isku dhow yihiin. Qaarna waxay leeyihin waa laga qaadi karayaa maadaama wasiirka difaaca ay isaga sii dhow yihiin Netanyahu. Taasi waa taa. Trump aan aadno iyo Soomaalida Maraykanka salaantan u saarnay iyo sababteeda.
And Tom is very friendly with the Somalians. He's doing a great job. He's a big fan. He's a big fan of Somalia. He said, "Please correct that."
Send home gadaal.
Thank you. He's a great guy. He's done a fantastic job, and we
Macnaha wuxuu la kaftamayaa oo si qosol qosol uu ku jiro oo u dhahayaa Tom Homan oo ah ilaaliyaha xuduudda. Wuxuu leeyahay Tom wuxuu saaxiib dhow leeyahay Soomaalida, wuu jecel yahay Soomaalida. Marka arrintaasi inaad saxdaan Tomow ku dhihi lahaa, maadaama aad saaxiib la tahay oo aad soo dhawaysato Soomaalida, inaad saxdaan ku dhihi lahaa. Arrintan iyo arrimahaas Trump inta badan uu ku celceliyo. Hadda ogow, waa xaflad meel maalan casho lagu sameynayo, meel kale waxay ahayd shirkii oo dhan oo la fadhiyo, wasiiradii ay fadhiyaan. Mar kale waa shir jaraa'id oo la qabanayo, mar kale asagoo diyaarad sii raacaya, mar kale asagoo diyaarad kusii dhex jira, mar kale asagoo yacnihi soo socdo White House ka soo baxay. Intaasoo hadaloo kala duwan oo Trump laga hayo oo Soomaalida ku dhegan yahay, oo Soomaalida ku dhegan yahay. Horta saxaafaddii caalamka horta wayna hadal haysaa Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka. Waxaa hadda la faagayaa dadka yaree la yidhi wax bay dhaceen iyo kada. Marka laga tago, horta Soomaalida maxay geysteen oo contribution ah oo Maraykanka u geysteen ama Macnaha maxay gacan ah ay gashteen ama maxay maalan maalgelin ay sameeyeen iyo wixii la midka ah. Waxaa soo baxaysa, nacam, Soomaalida Maraykanka in badan ay canshuur celiyaal yihiin oo canshuurta ku celiyaan waddanka. Ma ahan un siyaasiyiin, dhakhaatiir, looyaro, yacni askar un ma ahan, waa ganacsato ruuxdooda dad ay ku jira tahee ganacsi. Waa dad dadkii ka horreeyay deganaa magaalooyinka ay degan yihiin ka muuqda. Waa dad meel alle meesha ay soo degaan kiciyo shida. Xataa dukaankaasi ama meeshaasi haddaanan canshuur ay ka bixaynin, at least laakiin ruux wuxuu keenaya, macnaa canshuur dowladda oonan gelinayn, ruux wuxuu keenaya macnaha community-ga meeshaasi inay ka dhigaan ama areadaasi inay shidanto, ugu yaraan korontadii la bixiyo, ugu yaraan biyihii la bixiyo. Yacni canshuurtii rasmiga dowladda haddaynan bixin, inay waxyaalo kaloo faa'iido ah ay gobolkaasi ama deegaankaasi u sameeyaan haddeetaan lasoo saaraya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Maraykanka ma sahlanidiin, maasha Allah. Sababtaasaan u idhi annaga reer Yurub haddaan nahay, waddamo waxaan ognahay iska dhaafa madaxweyne, wasiir iska daaye, xildhibaanada iyo kuwa yaryar ee tabcan siyaasiyiinta ah markay muslimiinta wax ka sheegaan ama waddan hebel wax ka sheegaan dhuunto. Maxaa xaaladii iska sidaas ah. Marka caadi matiin, maasha Allah aan leeyahay, hore u socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro tacliin online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.